Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhintay Ajakis Muriidi. Ilaahay Jannatul Fardowso ha geeyo. Waa la wada dhimanayaa, naf kaste waxay ahaanaysaa hoos ayay ahaanaysaa, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Ajakis. Wallaahi aadaa uga naxay video uu dhahayaan arka. Runtii aniga saacadayda ina laygama jaraayo, ina la iiguma daraayo, adduunka dhibkiisaanba aan ka raysanayaa asagoo leh ayaan arkayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa kitaabkiisa gacanta midig inuu Ilaahay u geliyo. Waxaana halkaan tiiraanyo aan la qaybsanayaa tacsi ah faamilkiisa. Koley adnana waxay abtigay waa adeerkay waa iyadoo le waan arkayay. Runtii abaayo, samri iimaan Allaha inka siiyo, annaga dhan samri iimaan Allaha maaragtay hanaga siiyo. Soomaali oo dhan ayuu ka dhintay, faamilka Muuse dhima. Runtii waa nin maaragtay bulshada dhexdeeda aada looga yaqaanay, waa nin maaragtay maasha Allah ayuu ahaa. Mar walba dadka inuu ka qosol siiyo jecel, mar walba farxadda ka shaqeeya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa inuu Jannatul Fardowso geeyo. Dhammaanteennana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka baryaynaa jannada, cimri dheeri, cibaado suuban inta nool, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Waa meel loo wada jeedo oo aan la huraynin, lama huraan ah. Laakiin waxaan la yaabanahay intuusa dhimanin dad ayaa Facebooka iyo meelaha social mediaha ee baraha bulshadu maaragtay asagoon dhiman lahaayeen waa uu dhintay, waa waray ka been abuuranayo. Dadkaasoo yaa ina cafin doona Ajakis dhintay, yaa ina cafin doono? Dadka ka been abuurto ayaan sheegayaa oo ka been abuurta asagoo fiican waxay lahayn waa uu dhintay, waa geeriyooday, waa sidan. Qof nool oo xaya waxaa leeyahay waa uu dhintay, haddana tii Allaaba u timid. Adiga laftirkaaga sidaan leh meel laguu soo joogo ma taqaanid. Ilaahigaaga u toobadkeen, dadka ha ka been abuuranin, dadka ha dhihin ayagoo nool waa ay dhinteen, dembi weyn waayo. Xataa iska badaaya Sheekh Umul Xaafidullah ee waxay lahaayeen waa uu geeriyooday, waa uu dhintay, waa wareey, tacsiyey, dalka Hindiya loo qaaday, waa la qalay, keliyihii baa maaragtay aamid waxaa qaada bahashii, waa laga saaray, naftiyaa qaq ku tiri, waa dhintay. War Ilaahay ka cabsado, dadka nool ee aad xabaalaysiin aad leedihiin waa dhintay, berri idinka idin taallaa, qof ina cafinaysa malahan. Ajax isagoo dhimana waxaad leheedeen waa uu geeriyood, haddana waa uu dhintay. Nin walbow ogaada, asagoo taagan uu istaaga ka faniinay, wuu ka dhacay. Maalin maalmaha kamida anaga xaaladiisa waa wareysanaynay, waa la soconay. Waxaa maaragta lalahaa uu soo buuskoonaya, wuu fiican yahay, naqaskii waa ka fuqay, feerihiisan babadii isku dhega waa kala fuqeen. Xaalad xalay maanta haddana waxaan arkay Facebook lasoo dhigay. Wallaahi marka hurdada kasoo kacay waa naxay runtii, because waxaan ku ogaa waa fiican yahay, aada u fiicnaaya, wuu soo fiicnaanayaayo, sidii hore ma ahan. Markaan soo kaco Facebooka fiiriyey qoraallo, waan aamini waayey. Waxaan arkay Universal oo ka hadlaysa. Dee dabcan Universal wuu u shaqeyn jiray, kooxdiisay ahaayeen, dad badan oo lagu kalsoon yaho ka hadlayaan arkay. Marka Ilaahay waxaan oga baryaayaa, Ilaahayga subxaanahu watacaala waxaan uga baryaa Jannatul Fardowso, dadkiisana samri iimaan Allah ka siiya, annaga latirkeena samri iimaan Allah naga siiya. Ajakis waan jecleen, ummadda Soomaaliyeed ayuuna ka dhintay, nin qaran ayuu ahaa, nin family ah muusan ahayn. Ilaahayna ha u naxariisto. Laakiin dadka TikTokana qof waxaanba ku arkayba heblaayo way dhimatay, hebel kale wuu dhintay, hebel kale oo nool. Waa naxaysaa, dadkiisaad ka naxinaysaa. Dadkiisaa laga yaabaa inay meelo dhaadheer jiraan, dad waayeel inay ku jiraan oo sariiraha saarana laga yaabaa, oo hadhow loosoo sheergareeyo la dhaho ooyo hebel abti waa dhintay, ama adeeraa dhintay, ama muxuu ahaay ee fiiri heblaayaa dhimatay. War dadka Ilaahay ka cabsada, dadka dhahaa iyagoo nool waa ay dhinteen, war waaba la dhimanayaaye, cimrigeena meel uu naloo soo jira Allahu aclam, Ilaahay baa garanaye. Dadka iska daaya ee aad ka been abuuranaysid. Wallahi page oo Facebookana waan ku arkaayey, TikTokan ku arkaayey, meel walba qofkaas waxaan ku iri hal magacuu wataa, magaciisa originaalkana ma ahan, wuu ku qaraabanayaa, views intaas ka gala. Qof dhintay oona dhimanin aad dilaysaa oo waxaad leedahay views ku raadsanaysaa. Ilaahagaaga tooba keen. Mar walba dadka waad ka naxisaa, dadka maaragta xataa haddii run aa usoo sheegtid.
Cid ku aaminaysa male, waayo mar walba beentaada badan oo Facebooka aad soo dhigaysa Ajaka sawirkiisa iyo asagoo cisbitaal yaala iyo wax, hadduu geeriyada, hadduu dhintaana tiri. Naxdin anakii oo dhan wixii beenay noqdeen, ma garatay? Oo waxaa beeninaya ninka la dhaho Jerry intuu soo fariista, aan dhehe JK intuu soo fariisto dhahay waxaas waa been, ilmihiisa yaa ka nixinaysiin, xaasaskiisa yaa ka nixinayseen. War hadda waa uu dhintay, yaa ina cafin doono? Ilaahay dembiga laga gala haddii Ilaahay la baryo wuu ku cafiyaa, laakiin aadana dembigaa ka gashid marnaba laguma cafina. Haddaad xadday iyo haddaad maaragtay aad maaragtay muxuu ahayta aad wax ka sheegtay, intaba laguma cafinayo. Qofkii oo noola waxaa leedahay waa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto Ajakis. Halkaana waxaa uga tacsiyadeynayaa Aadna Heena iyo faamiligeeda. Abtigay waayay lahayd, adeerkay waayay lahayd, faamilkayga waayay lahayd. Abbaay, qalbiga Allah kuu dejiyo. Anaga dhan qalbiga Allah. Runtii wallahi waa ka naxabeen iniima sheegaaye, laana qof oo aad u xanuunsanaayo sariir saarnaa muddo muusan ahayn ee dhagaheena kusoo dhacaayeen. Waxay ahayd waa lagu soo booday 3 bir keliya xanuunsanaa, uu kooma ku jiray. Sidaa maqlaana dee dhakhaatiirta kooma u dirtay aa la dhahay, maadaama ay sanbabadiisa ay isku dhageen. Taasna halis waaye, qof oo kooma asagoo oo maaragtay caadi ah in kooma loo diro runtii waa xaalad adag, iyadoo laga sheekeynayo maqlaayay. Marka alxaasil, Ilaahay subxaana watacaala annaga dhan dunuubteena Allah dhaafo. Aadanaa nahay, waa la gafayaa. Ilaahay subxaana watacaala keliya aan qaldoomin, wixii kasoo haro way qaldoomaan. Ilaahay hana cafiyo. Ilaahay subxaana watacaala muxuu ahaayeti dembigeena, dembiga waalidkeena Allah hadaayo, muxuu ahaayeti kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Annaga laftirkeena meena loo soo joogo Allahu aclam. Halays cafiyo walaalayaalow. Mideeda kale, gafkeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulansiiyo. Ilaahay marka geerideena ay soo gasho, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, taqwadaada iyo toobadaada iyo jidkaaga toosan Ilaahow nagu dil, Rabbiyo Raxmaanow. Inta muslina, inta maaragtay ee waalidiintooda dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Aninka kow waalidkayga waa ay dhinteen. Inta waalidkooda dhinta Allah u naxariisto. Aninka kow waalidiinteeda waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, jannadana Allah nagu wada kulmiyo inta muslina. Ilaahayna hana soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa og wax kaste, Ilaahay baa garanaa meena loo soo joogo. Runtii aadaa uga naxay. Allaha maaragtay Janatul Firdowsa Allaha geeyo. Ilaahay subxaana watacaala dad oo bulshada dhan jecel ay ahaayeen Ajakis, runtii ee bulshada wax ku ah. Mideeda kale, maxaa la dhihi jiray, hadalka ugu dambeeyay uu lahaa waxay ahayd: Ilaahay subxaana watacaala ayaana maaragtay nolosheydii haaya, adduunkana waxay tahay malahan, saacadna la iguma daraayo, saacadna laygama jaraayo. Waa runtiis, qof walba saacadna looguma daraayo, saacadna lagama jaraayo. Ilaahay subxaana watacaala hana wada cafiyo, Ilaahayna jannada hanagu kulan siiyo dhammaanteenbo. Sheergareeya, ducadan ha gaartee walaalahayga qaaliga. Waa Ugbaad Official, walaashiin oo tacsi tiiraanya leh u diraysa Soomaali weyn oo dhan. Ajakis faamil keliya kama dhiman, annaga dhan uu naga dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto, Janatul Firdowsana Allah geeyo. Walaahi aadaa oga naxay runtii. Geeriba geeri waxaa la dhihi jira, geeri waxay ku fiican tahay hebeloo geeli jiro, laakiin been waaye. Qof kasta kuma fiicna geerida, qof kasta qofkiisa waa uu ka naxayaa, qofku garanayo wuu ka naxayaa. Geeljiro dad baa yaqaano oo maaragta dadkiisa dad uu u yahay. Haddaa adig garanayn, dad baa yaqaano. Sidaa dadkaaga uga naxaysid. Mahmaaxun waa wallaahi, mahmaahdaas mahmaah fiicanna ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala loo toobad keeno, Ilaahayna maara jannada nagu kulan siiyo. Walaalahayga qaaliga,